Shaqo miyay leedahay? Ma laga shaqaystaa? Oo dadka Soomaalida qaxootiga ma loo ogolyahay inay shaqaystaan? Dowladda Malaysia ma ogoshahay inay tigidkan baaga oo aad dhehaysiin hadhow waa kaa cancel gareynanaa oo faalsada oo waxba ayn u jarayn oo kombyuutarka aana ku jirin marka Malaysia la yimaado? Abti oo dad ka daaya, bilaa caleyk. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, haddii aad dalxiis ku imaanaysa, saa idiin soo sheegay, haddaad dalxiis ku imaanaysa Malaysia, bil ka badan ha soo qaadanin, bil ka badan ha soo qaadan.
Hayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waali salaam walaalaha qaaliga, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaad. Jibraan fadada cusub tahay, soo dhawow. Haddaad ila socoto, hore ila joogtana, waa kaaga mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada le ay ila socotid. Sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawaada guys, ku dhawaada muuqaal kale oo cusub aad iyo aad. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal inta badan dad badan ay soo weydiiyeen oo dheheen, "Asad Jibraano, kasoo hadal, waa u baahannahay inaan wax ka ogaano yani xaalka sida Malaysia lagu yimaado iyo maaragtay haddii ay Malaysia shaqo leedahay." Dad badan ay soo weydiiyey. Marka waxaan rabaa bal muuqaalkan inaa maarata uga bogotin insha Allahu tacaala. Malaysia ma laga shaqaysta, ma laga shaqaysta miyaa, qaabkee loo yimaadaa? Intaasba muuqaalkan ugu bogan doonto insha Allahu tacaala. Aan ku hormarno qaabkee Malaysia lagu yimaadaa. Malaysia saddex siyaabood midkooda lagu yimaadaa: qofka inuu waxbarasho ku imaanayo, inuu dalxiis ku imaanayo, inuu caafimaad ku imaanayo. Saddexdaas siyaabood ayaa dadka inta badan Soomaalida ay ku imaadaan dalkan. Haddii aan kala dhigno dhanka waxbarashada, waxa waaye jaamacad iyo college. College markaan ku dhahayo waa private camal, luuqad adoo baranayo camal waaye, iyo jaamacaddii, labadaasaa lagu kala yimaadaa marka waxbarashada ay tahay. Laakiin inta badan waxaa saameysa qofkii ku yimaada college-ka oo private ku yimaada, inuu waxbarto ku yimaado English luuqadda. Hadhow markuu luuqaddii dhammeeyo, jaamacad waddanka soo jooga ma xareysan karo. Waa inuu waddan ka baxaa, uu soo xaggiisu waddankiisu ku laabtaa, uu soo markaa soo xareysta jaamacad, soo apply gareeya, kabacdi saas ayuu kusoo jaamacaddana ku bilaabi karaa. Laakiin looma ogola intuu kusoo galay isagoo baranayo luuqadda inuu magaalada dhexdeeda markuu dhammaysto luuqaddii waddanka dhexdiisa daran inuu ka dhex apply gareeyo maaragtay jaamacad. Taasina ma shaqeyso, dadka ma shaqeyso. Marka inta badan Soomaalida hadda way fahmeen, waxay ogaadeen inay maaragtay luuqadan maalayacni tahay, jaamacaddaba ay bixiso maaragtay koorsooyin oo luuqadda qofka inta marka lasii dhisaayo ay bilaabeen jaamacadihii, way ogyihiin. Marka hadda Soomaalidu waxay sameeyaan, jaamacadday soo xareystaan, jaamacad intaysa bilaabin bay luuqadda iska dhisaan, jaamacadda maaragtay arrintaas sameysa. Marka hadda waa la iska daayayba, inkastoo dad kooban oo maaragtay oo ku imaanaya maarata waxyaala noocaas oo danan kale Malaysia ayaa ku imaada markaas college-ka. Laakiin college hadda dadku waa fahmeen inaysan maaragtay wax kasoo faa'iido aysan jirin, sababtoo hadhowti markay imaadaan aysan jaamacad geli karin oo haddana inay meesha ku laabtaan oo haddana ay soo xareystaan ay tahay. Okay, taas waa waxbarashadii ahayd. Marka haddii aan usoo gudubno dalka dhanka dalxiiska koleto waddankan on arrival waa baasaboorka Soomaaliga waxaa laga qaataa airportka, laakiin shuruudaa jira, shuruudo laga rabo qofka maaragtay oo safaraaya oo dalxiiska ayaa jira. Kow, waa inuu hotel booking haystaa. Hotel booking waa laazim inuu haysto. Labo, waa inuu pocket money wataa, pocket money ku filan oo laga rabo ugu yaraan 2000, $1500 waa inuu jab ku haystaa. Saddex, waa inuu maaragtay hal bil u wataa laabashadiisa, inuu waddanka joogayo hal bil kabacdi uu laabanayo, tickets baaga inuu hal bil noqdaa. Laakiin arrin ayaan daraa jirta oo inta badan Soomaalida ku dhacda waddankan Malaysia imaada, oo ay ka dambeeyaan qoladooyinka diyaaradaha jara, diyaaradaha tigidada jara ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo ka yani fiirsanaya wax yar oo markaas soo gelaya oo $100 tigidka ka helayaan. Laakiin qofkan safarkiisa iyo qarashkiisa iyo waktigiisa aanan maarata kala jecleen ayaa jira. Waxaa jirta qofkii markuu soo baxayo Soomaaliya kasoo baxayo, dalxiiska uu yahay, waxay sameeyaan horta 2 bil ay usoo jaraan. Waddankana 2 bil lama ogola. 2 bil haddaad tigid 2 bil kabacdi laabanaya haddaa kugu qoranta tigidkaaga, laguma soo deynayo waddankan, ma la ogola absolutely. Hal bil ama 25 casho, 14 cashaa la ogolyahay. Marka dadka waxaan leeyahay ka digtoonaada insha Allahu tacaala inaad soo qaadatiin tigid 2 bilood ah. Tigid 2 bilood baaga ah ha soo qaadanina, absolutely ha soo qaadanina. Yacni 2 bil kabacdi Malaysia kasoo laabanaa ma ogola, bil ay ogol yihiin iyaga. Haddii aad wadatid bil kabacdi waddanka inay ka baxaysid, bisha waa ku siinayaan. Laakiin haddii aadan wadan, adaa isku ciyaaray. Kolleytaba waxa waaye markaa airportka imaadid waa lagu celinayaa.
Sababtoo ah 2 bilaa wadataa, dadkana 2 bil ma ogola. Tikidka waxaa kugu qoran 2 bil kabacdi inaad laabanaysid, dadkana ma ogola. Maxaa aqli yahay? Soo ha la iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego qolooyinka diyaaradahan soo maaragtay oo tikidada jira: walaalayaalo, ummadda ha lugoynina, oo qof dhalinyaraha oo lacag suuq keena Ilaahay og yahay oo maaragta xaalad aad culus ku keena lacagta, hala soo lugoynina. Billah calaykum, ha soo lugoynina. Waa arrin aad u daran, sababtoo ah iyagoo waxba fiirinayn waxay sameynayaan. Qofkii waxay leeyihin: "Tigidkan baaga waan kuu jarayna, laakiin hadhow maga xagga tigidka kaa cancel garaynana." Qofkii wuu soo baxaya. Markuu airportkan yimaado Kuala Lumpur oo qaybta immigrationka u yimaado ama la fiiriyo baagii, tigidka baagiisa, waqtigu laabanaya la fiiriyo, baag dhamma wataba. Waxaa lagu soo sheekeeyey baagiisa inuu shaqayn doono 48 saacadood, oo markuu meesha too kabacdi la cancelayo. Intaasna waxay u sameynayaan, yani tigid qofka hadduu dhow ma awoodo oo badanta go-an baaga, waxay leeyihin: "Baaga anaa kaa xalinayna, annagaa xalinayna. Waxa waaye adiga uma baahnid, googaaga bis gooso." Marka taasina waa lugooyo aad u weyn, aad u weyn. Dad badan oo Soomaaliya ayaa airportka laga celiyey. Waxaana loo celiyey wax kale ma ahan, bag fake, bag oo fake ay wateen. Bag ay soo qaateen ayaa fake ahaa, sababtoo dadka waxaa laga soo dhaadhiciyey markaan Malaysia tagtiin computerka uu ku jira baagiina waa laga arkaa haddii la fiiriyo. Markaa gudaha gashiinna waa la cancel gareynaa, waa maaragtay ma soo laabanaysid. Taasna way dhacdaayo, dad badan lagu soo siray oo waddanka markay imaadeen la celiyey. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, haddii aad dalxiis ku imaanaysa, saa idiin soo sheegay, haddaad dalxiis ku imaanaysa Malaysia, bil ka badan ha soo qaadanin, bil ka badan ha soo qaadan. Yacni baagaaga bil ka badan ha iiso ahaanin. Waa inaad bil ku tashataa inaad waddanka joogtid. Haddaad 2 bil ka dhigatid, airportka ma soo gelaysid. Taasna ku tasho, insha Allahu tacaala. Taas waxay ahayd dalxiiska. Marka qolooyinkaasna marar badan kusoo celceliyey, waayo dad badan ay soo dhibaateeyeen waa arkay, oo maaragtay ay soo lugooyeen oo lugooyin xun ay u geysteen, oo markaan meeshan ay imaadeen laga celiyey, $3,000, $2,000 ay ka khasaartay, oo xataa qofkii haddana sometimes baag wadanin oo diyaarad wuxuu ku laabto aanan wadanin, oo haddana bag falsa loo soo jaray. Intaba way dhacaan, wallahi waa dhacaan. Marka waa arrin aad ayaan daraa. Waxaan leeyahay qolooyinka tigidada jira, qofka si saxa ugu shaqeeya, qofka si saxa ugu soo shaqeeya marku soo baxaayo, oo tigidkan baaga oo aad dhehaysiin hadhow waa kaa cancel garaynanaa oo faalsada oo waxba ayn u jarayn oo kombyuutarka aan ku jirin, marka Malaysia la yimaado, abti oo dad ka daaya, billah calaykum, wallahi dad ka daaya. Sababtoo qofkan adiga $100 ka heshay, laakiin qofkan waxaa ka gubatay intaasoo kun oo doolara ka gubatay, waqtigiisiya meesha ka maaragtay aan maaragtay ku lumay. Hadda maalin dadaa la celiyey. Maxaa lagu celiyey? Maalayac lagu celiyey. Okay, intaas ugu soo gudubno dhanka shaqada. Malaysia shaqo miyay leedahay? Malaysia shaqo miyay leedahay? Ma laga shaqaystaa? Oo dadka Soomaalida qaxootiga ma loo ogolyahay inay shaqaystaan? Dowladda Malaysia ma ogoshahay inay qaxootiga ka shaqaystaan? Ma ogola. Soomaali in lay ku shaqeeyaan waa jiraan, oo si kontrabaan ku shaqaystaan waa jiraan, laakiin dowladda dalka Malaysia qaxooti inuu shaqeeyo oo meel dukaana ka dhex shaqeeyo, maqaaxi ka shaqeeyo, ma ogoshahay? Ma ogola. So dadku waxaa laleeyahay shaqaa taa la imaada, laakiin shaqo waxa waaye aan laysku ogoleen, sababtoo haddii adoo shaqeynaya migration ku imaado, absolutely waa lagu kaxaysanaa, sababtoo permit waa kama weysid, fiisa kuma saarno, wax shaqaa ma wadatid, yacni waa illegal ku shaqeynaysaa. Marka shaqooyinka waa la helhelaa oo shaqooyin waa la helaa, laakiin shaqo laisku ogol yahay oo dowladda dalka Maleeshiya ku ogoshahay inaad shaqaysatid ma ahan, sababtoo waxaa laga fiiriyaa markii la waddanka shaqo ma leeyahay, waxaa ka soo horjeeda waddanka inaad shaqaysto ma lii ogol yahay, inaad shaqaysto ma lii ogol yahay. Taas hadday imaado, haddii lagu ogol yahay, alxamdulillah, waa shaqaysay, laakiin haddaan lagu ogoleen, si kasta u shaqaysa, wax ku shaqaysa waa dhuumasho. Ninka uu joogo kasoo samaysto dhakhtar warqad caddeynaysa in waddanka wax looga qaban karin, markaasna uu usoo dirsado meeshan Malaysia. Markaa isbitaalada Malaysia la tagaa, waxaa loo soo qaadaa warqad caddeynaysa qofkaas inuu xanuunsan yahay, dalkiisa wax looga qaban karin, waddanka la keenaayo. Saas ayuu markaa warqadda ugu soo baxdaa isbitaalkan oo xagga loogu diraa. Qof saasuu ku yimaadaa. Isagana waxaa lasoo siiyaa tigidkiisa waa inuu hal bil noqdaa. Hadda runta yuu sheegaa, ama caafimaad ku soco ama ku soco dalxiis, tigidkaaga waa baagiisa waa inuu hal bil ahaadaaba, absolutely bil inuu ahaadaa. Haddii aad caafimaad tahay, bil ka soo dhigo. Haddii aad dalxiis tahay, bil ka soo dhigo, sababtoo ah haddii aad caafimaad tahay, xanuunkaaga dhow saa'id uu yahay oo maaragtay dhakhtarka uu rabo inuu sii daaweeyo, isaa kuugu darayo wax macnaa male, isaa kuugu darayo.
Laakiin bil ka soo dhiga adiga, bil waa inaad soo qaadataa bis, bil la imo. Laakiin bil ka badan haddaad la imaadid, ama caafimaad ahaw ama dalxiis ahaw, waa lagu celinayaa. Sababto waxay ogol yihiin bil baa kuu filan tahay, has baaro qofkaas, hala laabto ka bacdi. Haddii qofku maaragtay uu sii joogi rabana, waa loogu daraa. Inta kusoo gobgoyna muuqaalkii, assalaamu calaykum. Ugu dambeynta kusoo gobgoyna muuqaalka, haddii aad ka heshay like.